Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dood 3 maalmood socotay ka yeeshay xaaladda amniga dalka. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa iyadoo guddi la isku khilaafsan yahay loo saaray xaaladda amniga iyo ciidanka. 1 milyan oo kale oo carruur ah ayaa macluul la daaladhacaysa dalka Yemen, sida ay sheegtay hay-adda carruurta ee Save the Children. Waxaa lagu baaqiyaa in la dabar gooyo guurka lacagta loogu xisho ee Nigeria. Haween dhallinyaro ah ayaa doonaya inay joojiyaan dhaqan gabdhaha looga iibiyo rag da' ah si reerka daynta looga bixiyo. Sidoo kale waxaanu caawa eegi doonaa sababta koox kubadda cagta ah ee bariga London ka dhisan fanaanadaheeda looga xiiseeyo baraha internetka dalka Spain. Kala soco BBC News Soomaaliya, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood kulul oo 3 maalmood socotay ka yeeshay xaaladda amniga dalka. Waxaa doodda la isku weydaarsaday eeda culus. Sidoo kale waxaa su'aal adag noqotay cidda mas'uulka ka ah xaaladda amniga dalka. Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xaaladda sugidda amniga waa mid ka mid ah caqabadaha adag ee dowladda ay wajahayso. Doodana waxa ay ka mid ahayd kuwii ugu kululaa ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka yeesho wax ka qabashada nabadgelyada. Eedaha culus ee la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in Al-Shabaab ay si dadban u maamulayso Muqdisho, amniga inuu faraha ka sii baxayo iyo in dowladda ay ku mashquushay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamul goboleedyada. Laakiin wuxuu guddoomiyaha ku dhawaaqay in guddiga amniga iyo midka difaaca ay warbixin ka keeni doonaan arrimaha laga dooday.
Waxaan ku wareejinaynaa dhammaan qoraalladii doodii halkan ka baxday labada guddi oo kale ah guddiga amniga iyo guddiga difaaca. Waxaan u xilsaarnay inay golaha shacabka u soo jeediyaan qodobo la taaban karo oo lagu xoojinayo amniga dalka.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan 3 maalmood uga doodayay xaaladda amniga ee dalka. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay xukuumadda ku eedeeyeen inay ku fashilantay wax ka qabashada amniga ee dalka, waxayna dalbadeen inay baarlamaanka hor imaato, halka xildhibaanadii difaacayay dowladdana ay sheegeen in baarlamaanka nafsad ahaantiisa weli uu haysto xeerarkii wax looga qaban lahaa amniga dalka, sida la dagaalanka argagixisada, xaqsiinta ciidamada iyo xakamaynta hubka oo aan weli la ansixin.
Waxaan codsanaynaa xildhibaan kasta oo ku jira muxuu ahaa fadhiga inuu ilaaliyo.
Xildhibaanada furay doodan kuma aysan farxin in guddi loo xilsaaro.
In lagu celiyo guddi anigu shakhsiyan xildhibaan ahaan kuma qanacsani. Waxaana u jeedaa maaragtay inay tahay arrin nidaamka aanan waafaqsanayn, laakiin la jiifiyaa bannaan duniday ka jirtaa, caburinta siyaasadday ka mid tahay. Waxaan ognahay in waxyaabo badan oo barashara uu jiro.
Mudanayaasha qaar ayaa u arka in arrintan ay markii horeba ahayd in lasoo marsiiyo guddiyada baarlamaanka u qaabilsan amniga.
Shaqadii guddiyadii lahaa haddii hadda loo dhiibayna wax dhibaataa uma arkayo. Horay haddayaan ka qaadanin, gadaal hadday ka qaataan steezo, shaqada guddiga uu leeyahay in lagu ixtiraamo ayaa loo baahan yahay. Guddiga difaaca iyo amniga iyagaa hawshani laga rabaa warbixin joogto ah.
Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Abuukar Islow oo sidoo kale ah xildhibaan ayaa fadhiyey kulanka baarlamaanka, balse wax hadal ah kama uusan dhihin dooda kulul ee la isdhaafsaday ee ku saabsan arrimaha nabadgelyada. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.
Waa tahay, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu falanqayn doonaa xaaladda amniga iyo siyaasadda dalka. Bal markaan haddii aanu eegno wararka kale ee caawa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdulaahi Saylici, iyo hoggaanka labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa si wada jira u cambaareeyay safarka uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas ku tagay magaalada Badhan. Madaxdaasi ayaa sheegtay in lagu xadgudbay qarannimada Somaliland, tallaabana ay ka qaadi doonaan. Badhan waxa ay ka tirsan tahay dhul ay Somaliland iyo Puntland gaar u kala sheegtaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku dhawaaqay inuu heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya kadib wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Waare wuxuu ka mid ahaa madaxdii maamul goboleedyada ee ku shiray Kismaayo, kuwaas oo sheegay in ay hakinayaan wada shaqaynta dowladda federaalka.
Wuxuu hadda tilmaamay in heshiis la gaaray wixii ay Hirshabeelle tabanaysay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa aqbalay in albaabada loo laabo xarun madaafiicda lagu tijaabiyo kadib wadahadalla uu la qaatay dhiggiisa koonfurta oo ka dhacay Pyongyang. Kim ayaa heshiis la saxiixday madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in in la xiro xaruntan oo indhaha caalamka ku foorartay. Booliska Uganda ayaa ka digay in dibadbaxyada lagu soo dhaweynayo muusigiistaha ama xildhibaanka Bobi Wine ay taageerayaashiisu abaabulayaan in ay sharci darro tahay. Biliiska ayaa sheegay inay heleen sir sheegaysa in taageerayaasha Bobi Wine dalka oo dhan laga abaabulayo. Bobi Wine oo dowladda ku eedeeyey ciidanka ama dowladda guud ahaan ku eedeeyey in jirdil lagu sameeyey ayaa dib ugu soo noqonaya dalka kadib markii uu safar gaaban oo caafimaad ah uu ku tegay dalka Maraykanka. Wahagaag, hay-adda Save the Children ee caruurta qaabilsan ayaa ka digaysa in caruur kale oo ilaa 1 milyan gaaraysa ay macluul wajahayaan dalka Yemen. Dagaalka iyo qiimaha lacagta dalka oo dhacday ayaa keentay in qoysas badan ay khatar u galaan cunto la'aan. Halkani waa magaalada Xudayda. Dagaalka ayaa ku soo cusboonaaday, waxaanay arrintaas keenaysaa ama soo kordhinaysaa cabsi laga qabo in dekadda Xudayda oo muhiim u ah alaabaha iyo gargaarka bini'aadamka waxyeelo gaarto, islamarkaana ay xiranto. Save the Children ayaa ka digtay in ay dhici karto ama la carqaladeeyo Xudayda. Ayay leeyihiin waxa ay sababi kartaa macluul aanan horay loo arag. Haddii aan eegno Save the Children, waxa ay sheegaysaa ama ka digaysaa in tirada caruurta Yemen ee khatarta ku jirto ay korortay. Waxay gaartay baa la leeyahay in ka badan 5.2 milyan. Sidoo kale qiimaha cuntada ayaa sare u kacday celcelis ahaan 68 milyan, sida ay Save the Children ku magacaabaysa tan iyo 2015-kii. Waxaa kaloo la sheegayaa in caruurta nafaqadarrada ba'an ee hayso inay 12 laab ku dhow yihiin inay dhintaan ama u dhintaan cudurro laga hortegi karo. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. Digniin muuqaalo naxdin leh ayaa ku jira warbixintan.
Ciidamada dowladda oo ay taageerayaan Sacuudiga ayaa horay ugu sii socda fallaagada Xuutiyiinta. Dagaalkii u dambeeyey waxa uu ka dhacayaa geeska magaalada dekedda leh ee fallaagadu haysato ee Xudayda, taasi oo muhiim u ah nolosha dadka Yeman. Balse dagaalkan horta leh wuxuu ku soo aaday digniino mar kale soo baxaya oo ku saabsan xaaladda sii xumaanaysa ee ah dhibaatada ay ku jiraan dadka Yeman. Tani waa Suuha oo gaajo daciifisay, nafaqadarro ba'an ayaa haysa, waxayna taa sababtay in aysan wax cuni karin, socon karin oona fadhiisan karin. Carruurta Yeman waxaa muddo dheer khatar ku ahaa macluul. Hay-adaha gargaarka waxay sheegayaan khatarta mid ka mid ah gaajadii ugu xumay taariikhda adduunka inay soo socoto. Waxa ay ku dareen malyan dheeri ah 4 milyan ee Yeman ay sheegeen inay macluul khatar ugu jiraan.
Yemen waxaa hadda ka jira dhibaato bini'aadanimo. Waxaan aniga qabaa inay aad muhiim u tahay in hogaamiyaasha dunidu fahmaan sida dhibaatooyinkaas u ballaaran yihiin.
Sacuudiga iyo isbahaysigiisa ayaa fallaagada Xuutiyiinta ku eedeeyey inay hub si qarsoodi ah kaga keenaan dalka Iiraan iyagoo Xudayda soo mariya. Xayiraad ayay ku soo rogeen dekedda, taas oo keentay in qiimaha cuntada ay sare u kacaan. Balse Xuutiyiinta iyo Iiraan way beeniyeen eedahaasi. Qaramada Midoobey waxay doonaysaa wadaxaajoodyo nabadeed oo cusub kadib markii ay guuldaraysteen wadahadalladii Jineefa inay hirgalaan. Ergeygooda wuxuu aaday Riyaad toddobaadkan isaga oo doonaya si wax looga qabto xaaladda bani'aadamnimo.
Buraha cagaaran ee gobolka koonfurta Nigeria waxaa dhaqanka ah in gabdhaha yaryar lagu qasbo adoonsiga casriga. Guurka ayaa lacag ahaan loo adeegsadaa, badanaa waxaa laga iibiyaa rag da'weyn ah si ay u gudaan deynta qoyskooda. Gabdhaha waa hantida ragga, kuwaas oo siday doonaan ka yeeli karaa. Dhaqankaasi waa sharci darro, balse wuxuu u muuqdaa mid weli jira.
Ninka wuxuu ii sheegay inuu ila seexan doono aniga. Waxaan ku idhi, maya, ma ila seexan kartid sababtoo ah isku fac ma nihin, xitaa carruurtaada ayaa aniga iga weyn.
Dorothy waxaa loo guuriyey nin awoow u noqon kara. Carruur unbay ahayd. Waxa lacag ku beddeshay hooyadeed iyo adeerkeed.
Waxay keensadeen dad xoog igu maquunayo oo i qabta si markaas ay ninka ugu suurta gasho inuu ila seexdo. Saddex rag ah iyo hal dumar ah way i qabteen oo dhulka ayay igu celiyeen. Ninka sidaas ayuu igula seexday anigoo diidaya.
Kadibna uur ayaan yeeshay.
Dorothy waxaa loogu yeeraa xaaska lacagta. Waa dhaqan caado u ah qabiilka Bisheef ee dega bariga Nigeria ee gobolka Cross River. Halkan gabdhaha yaryar deymaha ayaa la isaga bixiyaa. Waxa ay noqdaan hantida saygooda, iyaga iyo carruurta ay dhalaanba.
It's hard to know exactly how many girls are affected by the money marriage practice are very remote and live high up in the mountains.
Way adag tahay in dhab ahaantii la ogaado tirada gabdhaha uu saameeyey dhaqankan guurka lacagta ah. Inta badan qowmiyadaha arrintan ku dhaqma ayaa ku nool meelaha fogfog ee buuraha korkooda ah, halka dadka deegaankana ay sheegaan in ku dhowaad qoys walba oo ka soo jeeda qabiilka Bisheef ay u dhaxdo dumar lacag lagu beddeshay.
Many of the communities involved are very remote and live high up in the mountains. Locals say almost every Bishave household has at least one money wife.
Sharci ayaa la meelmariyey sanadkii 2009-kii, balse ma jirto cid loo soo xiray abid.
When you collect somebody's money, you have to
Markaad qof lacagtiisa qaadato, waa inaad gabadha korisaa ilaa 11 sano jir inta aadan isugu yeerin qoyska inay gabadha u kaxeeyaan ninkeeda. Maaha inaad gabadha qaadayso oo iyadoo ah 8 ama 10 sano jir oo aad cid kala siinayso, maya.
Madaxa tuuladan Sunday ayaa sheegaya in dhaqankan uu suulay.
But people still think about
Dadku waxay u malaynayaan in ay weli socdaan. Arrinta iminka ma jirto, waxaa u dambaysay 90-aadkii horraantoodii.
Balse Miracle waxaa soo badbaadisay kiniisadda kadib markii laga dhigay xaaska lacagta sanadkii tegey. Ninkii loo rabay ayaa ku jiray da'da afartameeyada. Labadiisii hore ee xaaska lacagta ayaa ka dhintay, Miraclena way beddeli lahayd. Dadka arrimahan u dooda oo uu ka mid yahay Baadari Richard Akonam ayaa ka shaqaynaya in dhaqankan la tirtiro, balse in raggu leeyihiin xaaska lacagta ayaa halkan looga arkaa calaamad sharafeed. Dhaqankanna uma muuqda mid hadda suulaya. Dorothy iyo saygeeda Philip ayaa weli isla nool, balse waxa ay ka walwalsan tahay waxa ku dhici doono marka uu dhinto. Waxa ay rabtaa in guri ay leedahay ay dhisato si ay u noqoto qof isku filan.
Habeen wanaagsan, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare. Ballaan idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood 3 maalmood socotay ka yeeshay xaaladda amniga dalka. Sidoo kale waxaanu caawa eegi doonaa sababta koox kubadda cagta ah oo bariga London ka dhisan fanaanadaheeda looga xiiseeyo baraha internetka ee dalka Spain. Sida aad warbixinta ku daawateen barnaamijka qaybtii hore, weli waxaa ka jira dalka Soomaaliya khilaaf iyo isqabqabsi siyaasadeed oo xoogan iyo weliba jahawareer. Haddaba si aanu arrimaha iyo xaaladda dalka wax uga ogaano, waxaa caawa barnaamijka marti inoogu ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madax ka ah xisbiga Wadajir. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow BBC Somali TV.
Waan dhawahay, waa mahadsantahay Xaraare.
Marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, qarsoodi ma aha in inta aad wareegaysay wadamada kala duwan ee qurbaha inaad dhaliilo badan dowladda u soo jeedinaysay. Waxaa ugu dambeeyey dhaliishaadii ama eedeymahaagii shalay inaad tiri in dowladdu ay si khaldan u maaraysay maamul goboleedyada iyada xiriirka kala dhexeeyo. Maanta waxaa heshiis gaaray Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa ma u aragtaa tilaabo hore loo qaaday?
Runtii aniga dhaliishayda hadda ma bilaaban Xaraare, dhowr bilood ka hor ay bilaabatay. Waxaana shaki weyn ka qabay halka loo wado dalka, dowladda ay u wado, hadday tahay xiriirka ay leedahay gobolada, hadday tahay xaaladda amniga, hadday tahay isku haynta dalka, hadday tahay heshiisyada maaragtay la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka dib u eegistiisa. Waxaan ku faraxsanahay in golayaashii sharciga ahaa ee baarlamaanka iyo aqalkii sare iyo maamul goboleedyadii oo dadkii siyaasadda Soomaaliya ka go'do dhan ah hadda in lagu soo wada baraarugay wixii aan ka digayay muddooyin dhan oon lahaa war xag meesha loo socdo meel degan maaha, meel saxa maaha. Haddaa su-aasha ay weydiisaa usoo noqdo, runtii waxaan u arkaa dowladda weli waxay isticmaalaysaa xeelad, xal uma jeeda meeshaas inuu kasoo muuqday. Xeeladaasna waa la yaqaanaa siyaasadda ama wax lagu yaqaano kala qayb iyo xukun waaye. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada murtiyadu jiray soo saareen, si wada jiray u hadleen. Dabcan ayaga naftooda maanta heshiiska ay la galeen Waare way ka jawaabeen dowlad goboleedyada. Manihi afhayeenkooda runtii aniga, laakiin waxaan u jeedaa dowladda inaysan abaaraynin xalka ee xeeladaysanayso. Xeeladaysiina u malaymayo in Soomaaliya hadda mushkiladeeda lagu xallin karo, inay xalka wajahdaa fiican. Waxyaalaha isku hayaan ayagii dowlad goboleedyada waa arrimo qaran ee u yaala masiirka dadka Soomaaliyeed.
In lagu hadlo taasaa muhiima, laakiin in lagu dhaqaaqo waa kala qaybinaya oo mid baan xag u soo jiidaya oo mid baan luuq ku leexsanaya, u maleymaya inay xigmad weyn ay ku jirta aniga ilama aha.
Waa gartay. Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Cabdiraxmaan, sida ii muuqato ama codkaaga aa ka dhadhansan karo, wax walboo la sameeyo inaadan u arkayn horumar ama tallaabo la gaar. Maalmaha dhan waxaa ku jirta ololo, dalalka qaarkoodna waa lagu diiday, sida dalka Kenya oo kaleeto, inaa ololahaaga aad sii wadato. Arrintaadu ma mucaaradnimo iska cadba, ma mid shakhsiyadeedba, mase sidaadaba musharax baa tahay 2020-ga, 2020-ka soo socda?
Horta mucaaradnimada London baad joogtaa, qalad in loo fahmo maaha. Mucaaradnimada waa mas'uuliyad, sida dadka xilka hayo kale ayay mas'uuliyad u tahay. Mas'uuliyaddeedana waa mid in la saxo halkay u socoto dadka talada haya, halkay u socdaan iyo dowladda halkay u socoto in la saxo. Marka waxaan rabaa inaan ogaato adiga iyo dhegeystayaashaba inaan mas'uuliyad qaran aan hayo, taasoo ah inaan u taagnaado sixitaanka dowladda iyo qaladaadkeeda. Waa mas'uuliyad qaran oo dadka Soomaaliyeed aan ku matalo, cid aan martigu ahayna ma jirto. Waxaan ku faraxsan oo ku celinaya haddeertaan oo muuqata haddeertaan oo soo baxday waxyaalihii aan ka digaya hadda inay wada yimaadeen. Waxaan ognahay warkaaga ku jirtay in warbixintii saddexda maalin doodii ka socotay baarlamaanka xaaladda amniga ay loo jeedo xaaladdii amniga ahayd ee waaqic ahayd, laakiin waxaa ka sii naxdi badan in golihii amniga qaranka Soomaali dhanba uusan shirsanayn, madaxweynihii inta ku baaqay aan la shiri karin, aysan isku imaan karin. Walaal, wadanka wuxuu ku jiraa xaalad kale istaag ku jira, waxa la yidhaha stagnation ku jira, waa xiriirka dhan ayaa cakiran.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay,
Waxaa hadda la isku dayayaa xataa baarlamaankii naftiisii in la afduubo, ayagoo dalbanaya inay madaxda qaranka hor yimaadaan, la doonayo in laga marin habaabiyo oo laga leexiyo ayaa la doonaya. Aniga waxaan u arkaa haddii la isku dayo caburinta iyo cadaadiska iyo kala qaybinta iyo farqadaynta sii socoto inay keentaa dhici karta qarax aan la kontarooli karin ama waxaanay dhahaan maaragtay burkaan inay dhacaan ayaa dhici karta.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Intaasoo dhan waxba caddaymaa uma hayno. Waxaa mar dhow sheegtay inaad tahay mas'uul. Waxaan arrintaa u gartay in aad mas'uul ka tahay ama hogaamiye ka tahay xisbi mucaarad ah. Xisbigaaga Wadajir yaa kuu doortay? Ma loo maray in adiga hogaamiye u noqoto nidaam doorasho leh oo la wada ogyahay?
Ha, waan shaacina annaga Wadajir 2006-dii la shaaciyey, bishii July ayaa la qabtay shirka golihiisa fulinta iyo guddigiisa dhexe intaba. Hogaamiye aniga lagu doortay ururka guddoomiye uu leeyahay, anigu guddoomiye kama ihi, laakiin hogaamiyihiisa ayaan ahay. Haddana hadduu Ilaah yidhahdo sanadka soo socdaan qaban doonaa congresskii oo labadii sano mar la qabsida ku qoran dastuurkeena. Waxaadna ogaataa annaga xisbigeena wuxuu ka diiwaan gashan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Dhammaan shuruudihii loogu talagalo kuwa aad sheegaysana waan buuxinay. Haddaan buuxi lahayna mabana la register gareeyeen oo nalama diiwaan geliyeen.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waa gartay.
Taas muhiimaddu marka maaha, taas muhiimadda waxaa waaye dalka waxa u yaalla in laga wada hadlo ayaa muhiima ee arrimo inaan ku
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waa gartay. Cabdiraxmaan, waa gartay. Xafladaha qurbaha marka laga soo tago, meeqa gobol oo dalka xisbigaaga ka dhisan yahay oo xafiisyo ku leedihiin?
annaga xisbigeena taageerayaal hadda registeraysan oo online ku register garaysan uu leeyahay, laakiin shuruudaha xisbigaa qasbayaba inaan deegaanada geyno Soomaaliyeed, waana geynayna hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin hadda qaabkan ku soconno wuxuu yahay, maadaama tiknolojiya casri ay jirto, inaan taageerayaasha gobolada Soomaaliya oo dhan, inta dee hadda dowladnimada Soomaaliya ogol marka laga reebo Somaliland hadda aan ogoleyn dowladnimada Soomaaliya oo ka madax banaanin sheegato ka madax bannaan, inta kale annaga waxaan leenahay xubno ku register garaysan qaab online ah ama sida afka Soomaaliga adaa iga saaciidi doona BBC da ka shaqeeya, laakiin onlinekaasaan ku wadnaa. Waan u bedeli doonaa waaqic inay xarumaha ka furnaadaan, waana ta layska rababa xisbi kasta oo doorashada ka qaybgalayo 2020-kii 21-kii inuu yeesho. Waa shuruud layska rabo, waana u soconnaa, taas qorshaheenay ka mid tahay.
Marka hore imaadan caddayn inaad doorashada ka qayb galayso, laakiin hadda waa gartay inaad doorashada ka qayb galayso. Mar dhoweyd sanadka la soo dhaafay dhammaadkiisa, Cabdiraxmaan, waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Xariggaaga markii lagu soo daayana waxaad tiri hadal xanaf qabiil lahaa. Ma sidaas ayaa doonaysaa inaad dalka Soomaaliyeed ku hogaamiso?
Walaal, hadal Xana Khaliifle anigu maan dhihin, dacaayadda laga sameeyo laga been abuuran waa dhici kartaa inaad naftaada dhegeysatay, laakiin aniga xisbigayga, adoo iga raaliya, aniga inaan doorasho gelayo waxaan rabaa inaan kaa soxo.
Aan kuu sheego, waxaad tiri aan kuu sheego, iga raal noqo. Waxaad tiri baan kuu sheegaa, iga raal noqo. Waxaad tiri guul, waxaa guul ii ah baa tiri anigoo marti ah, anigoo marti la ii yahay, sharciga in aan u hogaansanaado, dadka martida ahaan inay sharciga ka hor imaanayan. Hadalkaa ma inkiraysaa?
Dadka Soomaaliyeeday u taallaa. Aniga meeshaan ka hadlayna waa la joogay, fagaaro la joogayna ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay meel Soomaali marti ku kala tahay inaysan jirin, magaalo qof magaalo kale marti ugu yahay inaysan jirin aan aaminsanahay. Waxaan u taaganahay xisbigay u taagan yahayna taas waa. Laakiin su-aasha kale ay weydiiso ah inaan kaaga jawaab waayo ma aha. Anigu doorasho ma u taaganahay mise ma u taagni, taas waxay u taallaa guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbiga Wadajir ay u taallaa, mid aniga go'aansanaya ma aha. Waxaana kugu celinayaa mar kale adkeynaya dacaayadda la faafinaya inay sax ahayn. Anigu nin aaminsan aan yahay Soomaalidu Inay isku deegaan tahay, isku dad tahay, isku diin tahay, isku dal tahay, deegaan deegaan lagu kala xigaana uusan jirin, qof qof deegaan ka xirtaana inaysan jirin ayaan aaminsanahay. Laakiin anigu weli waxaan aaminsanahay in dad lagu eedeynaya inay yihiin dad ayagu dagaalyahaniin ah inaysan dagaalamaynin, ay doonayaan inay cadaalad iyo sharci iyo disbliin siyaasadeed iyo nidaam dimuqraadi iyo maxkamad ay ku aarsadaan, ay ku doontaan maaragtay dhibkii ku gaaray.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Taas unbaa aniga messagekeyga ahaa muhiimka ah, walaal.
Waxaan rajaynayaa messagekaaga inay Soomaalidu maqlaan ay kii hore saxaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan eego wararka ciyaaraha ee caawana, weeraryahanka Manchester City ee Sergio Aguero ayaa la filayaa inuu safto ciyaarta horyaalada Yurub ee kooxdooda ay la yeelan doonto caawa Lyon. Tababarada ayuu ku soo noqday kadib markii uu suxulka ka dhaawacmay. Dhanka kalena Manchester United ayaa sheegtay in aan kabtankooda Antonio Valencia safan doonin ciyaartooda ay la yeelanayaan kooxda Switzerland Young Boys. Gabadha reer Japan ee Naomi Osaka ayaa ka badisay ciyaartooyda reer Slovakia Dominika Cibulková ciyaaraha tenniska ee Tokyo la yidhaa Pan Pacific Open. Waxa ay ku garaacday 6.2, 6.1. Waa ciyaarteedii ugu horreysay tan iyo markii ay qaaday koobka US Open, waxaanay hore uga badisay Serena Williams bishan bilowgeedii. Waa maxay sababta koox kubadeed oo ka dhisan bariga magaalada London, qaybna aana ka ahayn horyaalada kubadda cagta, ay uga soo shaacbaxeen dalka Spain? Jawaabta waxaad ka dheehan kartaa xiisad dhacday sideedamaadkii. Waxaa inoo soo koobaya Cabdiraxmaan Cawil Ismaaciil. Cabdixaafid.
Cayaaryahanada kooxda jaaliyadda Clapton waxa ay u diyaar garoobayaan inay bilaabaan. Kooxda kale ayay marti u yihiin, markaasi waxa ay xidhan yihiin dareyskoodii labaad ee liidliidka ah dhabarka ku lahaa. Laakiin labiskani ma aha mid caadi ah. Waa calaamadda guuto u dagaalantay ciidamada Franco dagaalkii sokeeye ee Spain. Kooxdu sawirkan ayay dhigeen internetka cayaar ay lahaayeen ka hor, islamarkiibana waa ay soo shaac baxeen. Heer ayay xataa gaadheen inay joojiyaan iibka labiskan kadib markii laga dalbaday 5000 oo dirays tiro ka badan.
Maxaad samayn lahayd subaxii ayaad toostay, waxaad aragtay iyadoo labiskan la dalbanayo, caalamkao dhan ayaad caan ka noqotay, warbaahinta oo dhan ayaa sida BBC da doonaysa inay ogaadaan sheekadayda. Markaas dabcan waan ka helay.
Qiyaasaha qaarkood ilaa 40,000 oo qof ayaa kala qayb galay dagaalkaas guutada caalamiga ah. Qaar badnina waa ay ku dhinteen dagaal markii dambe laga guulaystay. Kooxdu waxa ay sheegtay inay doonayaan inay ku soo caan baxaan adeegyada bulshada ee wanaagsan. Caalamka ayaa laga taageeraa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay labiskan. Waxaa lagu xusayaa dadkii soo raacay guutada caalamiga ah ee la dagaalamay cunsuriyadda. Dhab ahaantiinna waana ugu mahadnaqaynaa taasi.
Calaamadda ku taalla garamada xaggooda dambe waa No Pasaran oo macnaheedu yahay yuu kula dhaafin. Waa calaamad lagaga soo horjeedo cunsuriyiinta. Taasi waa run, laakiin maadaama oo ay cayaartan kooxda Clapton ku badisay 2-1, waxa ay caddeeyeen in ay la dhaafi karaan oo ay gool ah weliba dhalin karaan.
Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayuu ahaa. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo falanqayn dheeraada iyo wararka waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan mar kale dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.